Gabagabadii, walaalayaal, waxaa mudan inaynaan halmaamin walaalaheen Baytulmaqdis iyo Gaza iyo Filistiin. Waa qibladeenna u horraysay intaan Kacbada laynoo soo jeedinin. 16 bilood ayuu Nebi Maxamed Baytulmaqdis salaada ula jeedsanayay. Waa masrihii nabigeenna sal alla alay wasalam, waa meeshii loo dheelmay rasuulkeenna sal alla alay wasalam, waa masjidkii saddexaad iyo xaramkii saddexaad oo masaajidda muslimiinta agtooda ku weyna, shareecadu in amarta weynayntooda masjidkii saddexaad waay. Wadnuhu inagaga yaalla haddaan nahay muslimiinta meel kastoon joogno. Qadiyada Baytulmaqdis ma aha qadiyad Carab keliya ma aha, siday dad badan oo fahamku la gaabtay wax magarada ay la noqotay. Ma aha Carab qadiyadeed ma aha keliya, waa muslim qadiyadii waay. Meel kasta uu joogo waa qadiyadeenna waay. Sidaas daraaddeed muslimiinta walaalaheena lagu xadgudbay, taqriiban 70 sano ka badan la garaacayo, la laynayo, la tahjiirinayo, Yahuud iyo ay isugu tageen acwaanteeda, walaalaheen waxa ugu yaray inaga mudan yihiin waxa weeye inaynu u ducayno oon Ilaahay u barino inuu Ilaahay u nusreeyo, Ilaahay inuu guul siiyo cadowgooda, inuu Ilaahay jebiyo gaaladan isu kaashatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu burburiyo, iyagana Ilaahay nasriga inuu Ilaahay u soo dedejiyo. Inta ugu yar ee xaq inoogu leeyihiin waay, wax badan oo kale inoogu leeyihiin, laakiin waa waxa ugu yar waay.
Falastiinta iminka la hadal hayo, dee muslim baa ooda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaye. 15 sannadood ba hadda la leeyahay wax barisma geli, wax la cunaa laga ilaalinaya, daa hub iyo waxaa ka kaalay. Bini aadam la yidhi annagaa idiin oodayna, idinkuna garaaca. Dee kuwan oodaya waa muslimiin, waa dad iyo dalal islaamiya, inay gargaarba siiyaan ka kaalay. In la yidhahdo war haddaa wax iska celiysaan iska celiya, haddii kalena hala idin gumaado, war baabay noqon lahayd. Ee inaad tidhaahdo anna waa kuu qabanayaa, adda tun, anaa kuu xejinaya iyuu dhaqdhaqaaqina, adiguna tun. Dacfigu halkaasu ka maraya. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qaba? May u baqayaa adigaabuu ku soo gaadhiya, kan ku hayka una tuma buu taagan yahay. Yani inta badani waa baqe. Waxaan leenahay marka furqadu asalku wuxuu ahaa muslimku, tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariyo Muslim, waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura, oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato, jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egayay maanta? Maya. Mid waliba liwaxdo buu u fakeraya keligii. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waatiicu Allaha waatiicu arasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War Allah iyo rasuulkiisa adeeca, war ha murminoo hasqabanina, yaydan daciifin baa la yidhaha. Alfashalu fi lluga huwa dacf, waa daciifaysaan oo waa liidanaysaan baa Ilaahay leeyahay. Oo watadhaba riixukum, magaciin iyo dowladnimadiin iyo dadnimadiin iyo sharaftiinana waa tegaysaa. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waa suurtagal waxoogaa xagxagasho iyo dhibi inay dhexdiinna ka jiri karto, laakiin waxaa la yidhi xal u raadiyo, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Kala guuro kala yaaca laynama odhanine, waa wasbiruu ina Allaha maca saabiriin, inaynu xal raadinno oo sabirnaabay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Waar hooya, ha iskhilaafina, war kuwa idinka horreeyey way iskhilaafeen, dabeetana way halaagsameen baa nebigu tilmaamaya. Waxay leenahay markaa sababtu sabab khaarijiya maaha. Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligiiba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay, qaar muslimiina mooyi dharya iyo waxay meydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen. Qaar dee dowladaha islaamiga ka mid ah 150 geeyey, 150 askari waxay qabanayaan garan maayo. Waxaan uga dan leeyahay un Maca Maraykan ha ku jiro, maca kuwa ka sii dambeeya ha ku jiro, Ibliisna ha ku jiro, Maraykan daaye. Haddii muslimku muslim yahay, may dhacdeen waxa hadda dhacaya. Hadduu muslimku muslim dhaba yahay, waxa dhacaya ma dhaceen. Walidalik adiibkii Masriga ee Alcaqaad la odhan jiray ayaa ixdaa kutubihi wuxuu leeyahay maqaal weedh la yidhaahdo: "Kathiira ma yakunu albatilu ahla lilhaziima, walakinahu laa yajid man huwa ahlu lilintisaari calayhi," buu yidhi. In badan baa la arkaa, buu yidhi, baatilku inuu mudan yahay ama uu yahay wax la jebin karo, ee wuxuunbuu leeyahay, buu leeyahay, ciddii mudnayd inay guulaysato. Yacni baatil xoog ma laha, buu leeyahay, waxa la waaye ciddii iyadu mudnayd inay guulaysan kartaa meesha ka baxday.